Ninkan wuxuu jirka saaxiibtiis oo dhan ku duubay lacagtii ay soo xadeen. Waxay ahayd habka keliya ee ay lacagta dalka uga saari kareen si qarsoodi ah. Lacagtii soo hartay waxaa lagu xiray caloosha Kevin, waxayna iska dhigtay qof uur leh. Garoonka waxay u soo galeen mid mid. Kevin ayaa marka hore martay qaybta isdiiwaangelinta, iyadoo si tartiib ah ugu socotay wiishka, waxayna gadaal u jaleecday James markii uu gudaha galay kadib. Waxaa lama filaan ku noqotay in James islamarkiiba ay joojiyeen ilaalada nabadgelyada markii uu ka soo baxay check-inka. Baasaboorkiisa marna hore looma isticmaalin. Saraakiishii nabadgelyada ayaa wax ka weydiiyey ujeeddada safarkiisa. James wuxuu xakameeyey cabsida isagoo si degan uga jawaabay su'aalaha saraakiisha. Kevin aad ayay u walwalsanayd, balse kuma aysan dhiiran inay dib u laabato si ay u caawiso. Nasiib wanaag, James si degan ayuu xaaladda u maareeyey, wuxuuna si guul leh uga gudbay su'aalihii la weydiinayey. Markaas kadib waxay gaareen barta hubinta nabadgelyada. Markii Kevin ay dhex martay mashiinka lagu baaro biraha, waxaa dhawaaqay alaarmigii. James aad ayuu u naxay, laakiin wuxuu ku qasbanaa inuu isdejiyo. Markii dambe Kevin waxay iska siibtay silsiladii, waxayna u gudbeen si nabadgelyo ah. Markaas ayay markii ugu horreysay neef ka soo baxday labadoodaba. Way isku dhoola caddeeyeen iyagoo ku faraxsan guusha qorshahoodii baxsashada. Subscribe na soo dheh, mahadsanid.